Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Mukhtaar Robow oo ka hor yimid qorshe la damacsanaa in Soomaaliya laga sameeyo. Haddaba muxuu yahay qorshaha uu ka hor yimid Mukhtaar Robow, hogaamiye ku-xigeenkii kooxda Al-Shabaab, haatanna wasiir ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse? Faahfaahinno dheeraada oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid ah ganacsatada magaalada Muqdisho oo shaaca ka qaaday in weli canshuurtii baadahayd ay ka qaadaan kooxda Khawaarijta. Sidoo kalena shaaca ka qaaday in xafiisyo ku dhow Villa Soomaaliya maalin kasta looga qaado canshuurta waxa ay ugu sheegaan kooxdaasi Khawaarijta. Barnaamijkeena haddaba ayaad kaga boganaysaan xog xasaasiya oo daaha laga rogay. Qodobada kale ee wararkeennana waxaa ka mid ah kursigii horay Fahad Yaasiin looga hor istaagay oo haddana mar kale uu loolan ka taagan yahay, maadaama dhowaan lasoo dhammaystiri doono xubnaha ka dhiman golaha shacabka. Haddaba barnaamijkeenna ayaad umuurtaasi kaga baganaysaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraad ayaad daawadayaal ku daawanaysaan. In la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe ta ka iloobin, gambalaalkana furasaad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aan ku bilownaya wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow, ayaa sheegay inaysan suurtagal ahayn in la tiro koobo dadka Soomaaliyeed inta kooxda Al-Shabaab ay joogaan gudaha Soomaaliya. Wasiir Mukhtaar ayaa soo jeediyey in kooxda Al-Shabaab laga xoreeyo dalka inta aan la samaynin tirakoobka iyo qorshihiisa ay wado wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta. Kulanka uu Mukhtaar Robow hadalkan ka sheegay ayaa waxaa soo qabangaabiyey wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana looga arrinsanhayay sidii dalka Soomaaliya lagu samayn lahaa tirakoob buuxa. Sidoo kale wasiir Mukhtaar Robow ayaa qiray in tirakoobka laga sameeyey dalka Soomaaliya ay muhiim u tahay nabadgelyada iyo hiigsiga dowladnimada ee dalka Soomaaliya. Diiwaangelintu waxay horseedaysaa in ammaanka dalka la sugo oo awoodda la isugu geeyo. Nolol ma jirto ilaa ammaan la helo, kadib ayaa diiwaangelinta hawsheeda la gali doonaa, ayuu hadalkiisa ku yidhi wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya. Wasiir Mukhtaar Robow ayaa sheegay in adduunku aragti aan sax ahayn uu ka haysto tirada dadka Soomaaliyeed. Soomaalidu ay badan tahay, markii la diiwaangeliyo adduunyadu waa ay yaabi doontaa, ayuu hadalkiisa sidoo kale sii raaciyey. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in wasaaradda diinta ay waajib ku tahay in wax kasta oo la samaynhayo ay shareecada waafajiso. Wax kasta oo la samaynhayo waa in la helo, waa in la hubo shareecada ma waafaqsan tahay. Wax kasta oo diinta khilaafsan ma socon doono, ayuu hadalkiisa ku yidhi Mukhtaar Robow oo ka hadlayay arrin ku saabsan sidii Soomaaliya tirakoob ku saabsan dadka Soomaaliyeed tiradooda looga samayn lahaa, taasi oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta. Haddaba wixii kusoo biira hadalkaasi ka soo yeedhay wasiirka diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliyana waxaan kusoo gudbin doonaa barnaamijyadeena kale. Haatanna dhankaas iyo magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a ganacsatada Muqdisho ayaa shaacisay inaysan weli waxba iska bedelin lacagihii canshuurta ay ku sheegayeen ee Al-Shabaab ay ka qaadi jirtay, xilli ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo saartay go'aamo mamnuucaya bixinta lacagahaasi. Ganacsatada qaarkood ayaa VOA-da u sheegay oo la wadaagay dukumeentiyo muujinaya in lacagihii khawaariijtu sidoodii ay uga qaadaan, maadaama aysan weli jirin qorshe dhab ah oo dowladdu ay ku wajahayso arrimahaasi. Ganacsato la hadlay VOA-da ayaa sidoo kale shaaciyey in xafiisyo ku yaala Muqdisho gudaheeda, qaarkoodna ay ku yaalaan meel u dhow Villa Soomaaliya, ay Al-Shabaab lacag uga qaadaan. Lacagihii nagala qaadi jiray waxba iskama bedelin tan iyo markii ay dowladdu sheegtay in la joojiyay lacagahaasi la siiyo Al-Shabaab, waxaana dhibaato kala kulanaa isbaaro u taalla Al-Shabaab deegaanka Buqda ee gobolka Hiiraan. Haddii aanaa warqad ka wadanin dalladda dhoofinta xoolaha, kama gudbi karno isbaarada 40 kiiloomitir u jirta deegaanka Buulo Burde, ayuu ganacsatadan oo codkiisa iyo xogtiisa qarsi qariyey uu u sheegay VOA-da. Neefka waxay Al-Shabaab ay ka qaadaan $10, halka dalladana ay ka qaadaan 4, taasi oo ku wada qoran warqadda dalladda ay bixiso. Waxaana intaasi dheer lacagaha ee sakawaadka ay ku sheegaan oo ay sanadkiiba 25 neefkiiba ay ka qaadaan. Sidoo kale waxuu ku eedeeyey dalladda inay Al-Shabaab ku wargeliso haddii aysan ganacsatadaasi bixinin lacagtaasi, inkastoo ee arrinkaasi uu beeniyey mas-uul kale oo ka tirsan dalladaasi oo isagu lasoo ay la xidhiidhay idaacadda VOA-da.
Wax canshuura oo aan u ururin Al-Shabaab ma jirto. Waxay dalladu ka diiwaan gashan tahay rugta ganacsiga ee magaalada Muqdisho, waxayna sharci ka haysataa wasaaradda xoolaha iyo wasaaradda ganacsiga. Waxba kama jiro waxaan canshuura oon u ururina nimankaasi, ayuu yidhi guddoomiyaha dalladda dhoofinta xoolaha oo ka jawaabay hadalka ee uu u jeediyey ee qofkaasi hore ee magaciisa qariyey ee isagu u jeediyey inay xogta xataa ay siiyaan dalladda xoolaha dhoofisa. Arrintan ayaa sii xoojin haysa walaaca laga qabo in Al-Shabaab aysan shaatiyo kala duwan u adeegsato qaadidda canshuurahaasi ay ka qaado ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo qaybaha kale ee dalka. Sidoo kale waxay ku soo aadaysaa xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay weli wado dadaallo ku aadan ama kocdoonno ku aadan joojinta ama ugu yaraan ka dhimidda dhaqaalaha Al-Shabaab ay ka qaado ganacsatada. Dowladda ayaa horey u tilmaamtay lacagaha laga qaado ganacsatadaasi inay tahay mid baada oo lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed, ayada oo ay ku hanjabtay inay sharciga hor keeni doonto ciddii ku caddaata in arrintaasi ay u fududaysay kooxda argagixisada Al-Shabaab. Haddaba dhinaca kale waxaa xusid mudan in agagaarka iyo guryaha ku agdhow Villa Soomaaliya iyo halka madaxweynaha Soomaaliya uu degan yahay, sidoo kalena dalka Soomaaliya looga arrimiyo, in kooxda khawaariijta ay ka qaadayso canshuur. Haddaba hadallada kusoo yeeraya madaxda dowladda Soomaaliya ee ku saabsan in Al-Shabaab wax laga qabanayo, dhinaca kalena ardayada iyo agagaarka Villa Soomaaliya canshuur ay uga qaadahayso, waa arrimo isdiidan oo aan isqaabilhaynin. Maxaa halkaasi u soo fududeeyey iyo agagaarka Villa Soomaaliya argagixisada? Waa su-aalaha la isweydiinhayo ee ku saabsan arrimahaasi. Dhinaca kale, in ay tallaabooyin ee arrintaasi ku saabsan ay dowladdu qaato iyadaa looga baahan yahay, oo welibana ku saabsan arrimaha amniga la xidhiidha ee ay dowladda Soomaaliya looga baahan yahay ee ganacsatadaasi iyo hantidooda iyo maalkooda sidii iyo naftoodaba loo badbaadin lahaa. Wixii kusoo biira haddaba daawadayaal umuurtaasina waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijkeenna. Waa tahay daawadayaale, shalay sida aad la wada socotaan waxaa furmay kala fadhiga labaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu guddoonka golaha shacabku horeyna u shaaciyey in la buuxin doono kuraasta dhiman ee golaha shacabka. Haddaba kuraasta dhiman ee sida weyn hadda loo hadalhayo, sidoo kalena muuqato in si weyn loogu loolami doono, waxaa ka mid ah kursiga ee Fahad Yaasiin horey looga hor istaagay, la taliyihii hore ee amniga qaranka, sidoo kale agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda. Dhowaan waxaa la filhayaa in la qabto doorashada kuraasta ka dhiman golaha shacabka Soomaaliya oo qaarkood ahaa kuwo doodo badani abuuray, islamarkaasna kuraastaasi uu ku jiro midka uu Fahad Yaasiin ku soo baxay 20-kii Febraayo sannadda 2022. Inkastoo xukuumaddii xilgaarsiinta ahayd ee Rooble uu hogaaminayay ay hor istaagtay xilligaasi iyadoo dana siyaasadeed loogu adeegsaday kursigaasi. Waxaa xusid mudan in dhammaan kuraastii lasoo doortay iyo ka Fahad Yaasiin ay isku si ku soo baxeen oo wax farqiga u dhexeeya aysan jirin, balse laakiin dalal cadow ku ah sidoo kalena ku colaadinaya Fahad Yaasiin garashada uu Ilaahay gaarka uga dhigay iyo awooddiisa siyaasadeed ee xilligaasi iyo mashiinka saaran ee sida gaarka u saaran isaga Ilaahayna ku manaystay ayaa arrintaasi looga colaadinhayay. Waxaana ka qayb qaatay dalal ee Soomaaliya mar kastaba raba inay kala dagaalamaan cid kasta oo wax garanaysa, cid kasta oo rabta inay Soomaaliya wax noqoto, cid kasta oo garashadeedu ay meel dheer ay wax ka aragto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa UPD ayaa hadda dadaal ugu jira in kursigaasi Hob 086 uu helo wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir, maadaama uu hadda haysto fursado lagu siin karo xildhibaannimada uu horey ugu fadhiyey. Fahad Yaasiin qudhiisa ayaan weli isma dhiibin ee rajana ka qaba in kursigaasi mar kale ku soo bixi karo, sida ay xogaha qaarkood tilmaamayaan, inkastoon caddayn rasmiya aan loo haynin. Dhinaca kalena uu yahay shakhsi aan aad u sii danayninba kursi uu ku fadhiya iyo xilkaasi, maadaama uu ahaa shakhsigii ee wasiir loo soo bandhigay in laga dhigo haddana diiday xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkiisii hore. Beesha reer Waasan oo xaq u lahan kursigan ayaa ah kuwa go'aamin doono qofka ku fadhiisan doono Fahad iyo Faarax. Haddaba waa kursiga dooda ugu weyni ay ka taagan tahay ilaa iyo hadda, lana filahayo in ay ka dhalato isqaqabsi ku saabsan kursigaasi iyo welibana loolan xooggan oo ka yimaada dhinacyada. Inkasta oo dadaal xooggan ay kooxda Damuljadiid ee talada dalka Soomaaliya la wareegtay xilligii horena kursigan siyaasadeyn haysay, iyada oo keliya ay ka duulayaan saameyntiisa siyaasadeed oo keliya loo adeegsaday dalal shisheeye Iyo ra-iisul wasaarihii hore ee xilgaarsiinta ahaa, Soomaaliyana u horseeday in maanta halka ay taallo uu dhigo. Haddaba wixii kusoo biira loolanka kursigaasina waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijkeena. Gabagabada gunaanadka ayaan soo gaarnay, daawadayaal, intaan barnaamijka mid lamid xisla ku kulmayno, nabadgelyo.